Amiir Maxamed bin Salmaan, oo ah dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa ku hanjabay inuu xayiraado kusoo rogi doono dalka Imaaraadka Carabta, sida ay wariyeen wargeyska The Wall Street Journal. Hanjabaadan ayaa timid iyada oo jiro muran sii kordhaya oo u dhexeeya Binu Salmaan iyo madaxweynaha Imaaraadka, kaasoo ku saabsan kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ee gobolka iyo ururka OPEC. Xog lagu heshiiyey inaan la duubin oo uu bixiyey bishii December ayuu Binu Salmaan u sheegay wariyayaasha inuu Abu Dhabi u diray liis dalabyo ah, uguna digay inay Sacuudi Carabiya ay qaadi doonto tallaabooyin cajiib ah oo ka dhan ah xulufadeeda gobolka haddii Imaaraadka ay sii wadaan inay boqortooyada ku hagardaamiyaan gobolka. Waxay kasii xumaan doontaa wixii aan ku sameeyey Qatar, ayay kasoo xigteen dadkii ka qayb galay kulanka. Riyaad ayaa hogaamisay xayiraab diblomaasiyadeed oo la saaray Dooxa oo ay xoojisay go'doominta dhaqaale oo socotay 3 sano, ayada oo ay taageereen Abu Dhabi iyo Baxreyn. Xiriirka Sacuudi Carabiya iyo Qatar ayaa dib loo soo celiyey sanadkii 2021-da. Dhaxal sugaha iyo Binu Zayid ayaa ku jiray loolan awoodeed oo dhanka gobolka ah, mana aysan wada hadlin muddo 6 bilood ah, sida ay sheegtay warbaahinta The Wall Street Journal. Maxamed bin Salmaan ayaa u sheegay wariyaal Sacuudiyaan ah: "Imaaraadka Carabta dhabarka ayay naga toogteen, wayna arki doonaan wixii aan sameyno." Xiisadaha sii kordhaya ayaa walaac ku abuuray saraakiisha Mareykanka ah, kuwaasoo ka cabsi qabo loolanka Khaliijka ay bilaabeen inay wiiqi doonaan isbahaysiga ka dhanka ah dalka Iiraan, laguna xalinayo dagaalka ka socda dalka Yemen, laguna ballaarinayo xiriirka ka dhexeeya dalalka Muslimiinta iyo Israa'iil. Riyaad iyo Abu Dhabi ayaa dano isdiidan kala leh dalka Yemen iyo Suudaan, halka Sacuudi Carabiya ay cadaadineyso in sare loo qaado qiimaha saliidda caalamka, taasi oo Imaaraadka aysan ku raacsanayn. Dalka Syria, Sacuudi Carabiya ayaa la wareegay diiradda dib ugu soo celinta Dimishiq ee Jaamacadda Carabta, inkastoo ay ku timid dadaal diblomaasiyadeed oo muddo ka shaqeyneysay Imaaraadka Carabta. Sidoo kale, dib ula heshiisiinta Sacuudi Carabiya ee Iiraan oo horaantii sanadkan ayaa layaab ku noqotay Imaaraadka Carabta. Dadaalka Sacuudiga oo ilaha dhaqaalihiisa uga dhigayo dhinacyo kala duwan, isla markaana ku yareynayo ku tiirnaanshaha shidaalka, ayaa sidoo kale keentay inuu tartan toos ah la galo Imaaraadka. Amiirka dhaxal sugaha ah ayaa hiigsanaya inuu soo jiito shirkadaha si ay xaruntooda gobolka uga raraan Riyaad, ayna furaan xarumo tiknoolajiyad ah oo ay dhistaan goobo dalxiis iyo sahay, taasoo caqabad ku ah kaalinta Dubai ee inay tahay xarunta ganacsi ee Bariga Dhexe. Khilaafka labada hogaamiye ayaa ku fiday shirkii OPEC ee bishii Disembar. Imaaraadka ayaa sheegay inay Sacuudi Carabiya ku khasabtay soo saaridda yareynta saliidda. Imaaraadka ayaa muujiyey inay diyaar u yihiin isaga bixidda ururka OPEC, taasi oo muujinaysa sida ay ugu xun yihiin awoodda Sacuudiga ee ururka OPEC. Maamulka Biden ayaa dadaal u galay sidii loo xalin lahaa dib u heshiisiinta labada dal, iyadoo ay kulan u qabatay bishii May Maxamed bin Salmaan iyo Sheekh Tahnuun, oo ah walaalka ka yar madaxweynaha Imaaraadka iyo la taliyaha amniga qaranka. Hogaamiyaha Sacuudiga ayaa u sheegay Tahnuun in Imaaraadku aysan faragelin xabad joojinta Yemen ee Sacuudiga hogaaminayo, wuxuuna u ballan qaaday Abu Dhabi tanaasul. Si kastaba, sida laga soo xigtay ilawareedka Wall Street Journal, dhaxal sugaha ayaa markii dambe u sheegay la taliyaashiisa inaysan bedelin siyaasad kasta oo ku wajahan Imaaraadka. Hadda kadib ma imaanayo, ayaa laga soo xigtay inuu sheegay.